Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa markale walaashiina Allah dartiis idin jecel. Insha Allah waxaan rabaa inaanu ka hadalno maanta fadliga soonka maalinta Cashuuraa uu leeyahay. Bishan aan ku jirno ayay insha Allah ay ka mid tahay maalintaasi. Waxa uu yiri: can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam sa'ala can siyaami yowma Cashuuraa faqaala: yukfaru sana almaadiya. Maasha Allah, waxaanu ka hadlaynaa maalinta Cashuuraa. Nabigeena suba, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, in waxa uu inoo jeediyey oo sunno nooga yeelay inaan soonno maalmo aan ahayn bisha Ramadaan. Waxaa maalmahaas ka mid ah maalinta Cashuuraa. Haddaba maalinta Cashuuraa aan ka barano saxaabigii weynaa ee Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Ilaahay raali ha ka noqday. Wuxuu yiri Mucaawiya: waxaan maqlay rasuulkii Eebe, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeele, isagoo dhahaya: maanta waa maalintii Cashuuraa. Wuxa uu yiri: maanta waa maalintii Cashuuraa, la idinkumana qorin, aniguse waan soomi. Qofkii doona ha soomo, kii kalena wuxa uu yiri ha afuro. Waa muttafaq caleyhi, xadiiskan oo laisku raacay. Nabiguna inuu maalintaas sooma waxay sababteeda ahayd iyada oo maalintaasi ay tahay maalin uu soomi jiray walaalkiis Nebi Muuse, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waana maalintii Eebbe uu ka badbaadiyey Fircoon. Wuxuu warinayaa Ibnu Cabaas, ee baraalaha ka noqday, nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelay, markii uu yimid Madiina oo uu arkay in Yahuudda soomayso Cashuuraa ayuu ku yiri: muxuu yahay arrinkan? Markaasay yidhaahdeen: waa maalin wanaagsan oo Ilaahay kaga badbaadiyey Nebi Muuse iyo Banu Israa'iil cadowgoodii. Markaas ayuu soomay Nebi Muuse. Kolkaas ayuu nebiga ku yiri: aniga ayaa idinkaga xaq badan Nebi Muuse. Markaas ayuu soomay, dadkiina amray inay soomaan. Yacnii waxa leh waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Waxa uu yiri Nebi Muuse: aniga ayaa idinkaga xaq badan. Markaasuuna amray uuna soomay, waana muttafaq caleyhi. Sidoo kale Abi Muusa al Ashcari wuxuu yiri: maalinta Caashuura waxay ahayd maalin ay Yahuuddu weyneyso, ciidna ka yeelato. Kolkaas ayuu rasuulka Eebe, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, yiri: sooma idinka. Waa muttafaq caleyhi. Fadliga marka waxaan rabaa inaan ka hadlo uu leeyahay maalinta Cashuuraa. Waxaa kusoo arooray fadliga soonka maalinta Cashuuraa xadiiska uu warinayo Abi Qataada, ee baraaliha ka ahaadee oo Eebaha ka raali noqdee, nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, taasoo nabiga la weydiiyey soonka maalinta Cashuura oo uu yiri: wuxuu dhaafayaa dembigii sanadkii hore. Waxaana jirta riwaayad kale oo oranaysa: soonka maalinta Cashuuraa waxaa xisaabsanaysaa in la idiin dhaafi dembigii sanadkii hore. Xadiis kalena wuxuu nabiga, nabadgelyo naxariis dushiisa Allah yeelay, uu ku leeyahay: qofkii Cashuuraa sooma, Ilaahay sanad ayuu u dembi dhaafaa. Yacnii Albayhaqina wuxuu yiri: qofkii maalintaas la kulmo oo xitaa aan lagu lahayn wax laga dhaafo, waxay u noqotaa siyaado iyo kobac xasanaadkiisa ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, dadkeena xilligan jooga tolow dembi la-aani yacnii ma nahay oo wax dembiya miyaana lahayn? Haddaba marka maalintaas waxay leedahay fursadahaas kor ku xusan oo weliba nabigeena soobani uu noo ballan qaaday. Waa inaan ka faa'iideysanaa oo Ilaahay ugu dhowaanaa. Yuhuudda waan khilaafaynaa. Markii hore nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelay, wuxuu jeclaan jiray inuu ahlu kitaabka ku waafaqo wixii aan amar kaga soo degin, laakiin markii dambe wuxuu amray in la khilaafo, waana reebay in la waafaqo. Wuxuuna go'aansaday inuusan maalinta 10aad ee Cashuuraa keliya soomin. Markaas wuxuu noqday arrinkaas mid lagu khilaafayo Yuhuud.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah.